Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maqaal uu ciwaan uga dhigay "Somaliland waxay u furan tahay ganacsi, hal abuur iyo wadaxaajood" ayaa waxa uu Madaxweyne Ciro ku daabacay warbaahinta The East Africa, waxaana uu kaga hadlay socdaalkiisa Kenya, kulankii uu la qaatay Madaxweyne Ruto, furitaanka xafiiska diblomaasiyadeed Somaliland ee dalka Kenya iyo weliba wixii ay ku wada heshiiyeen dowladda Kenya. Madaxweynaha Somaliland ayaa maqaalkiisaasi waxa uu ku sheegay in Kenya ay isku afkarteen in la wada yeesho xidhiidh wax isdhaafsi ku dhisan iyo in kor loo qaado qiyamka wadaagga tolmoon dhinaca diblomaasiyadda, ganacsiga iyo ammaanka. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale xusay in labada dal u bilaabayaan arrimo ay ka mid yihiin in si toos ah ay u kala gooshaan duulimaadyada, gaar ahaana diyaaradda Kenya Airways oo la filayo inay dalka duulimaadyo ay ka bilowdo diyaaraddaasi, iyo weliba in ganacsatada reer Kenya ay maalgashi ku sameeyaan gudaha Somaliland oo arrinkaasi ay ganacsato ka soo jeeda dalka Kenya ay aada u xiiseynayaan. Muuqaalka oo aada u dheeraa haddana Madaxweyne Ciro waxa uu si weyn ugu faaqiday waxqabadyada dowladdiisu hiigsanayso, gaar ahaana in kor loo qaado hal abuurka dhalinyarada dalkan, loo furana maalgashi wadamada shisheeye.